Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa gobolka Sanaag, khaas ahaan degmada Ceerigaabo. Haddii aad amniga wax iga weydiisay, magaalada amnigeeda 2 sanaa loo soo hanjabayay. Labadaas sano annagu dhegaystayaal baannu ka ahayn. Maalin walba waxaan lahayn kana dhegayso, kana dhegayso. Maanta laakiin dhegaysan mayno. Haddii la qaxi lahaa qaxi mayno, haddii la guuri lahaa guuri mayno. Ceerigaabo annagaa u dhalannay, annagay degaankayagii tahay, annagaan ninna marti uga ahayn. Maantana waa la ogaan doonaa Ceergaabo ninka deggan iyo ninkaan degganayn. Annagu waayo hadda ilaa iyo maalintii ciidanka Gooja Cadde ka soo baxeen hanjabaad baan dhegaysanayna. Hanjabaaddaa mar waaxida kamaannaan jawaabin, maalin waaxida kamaannaan jawaabin. Laakiin maanta laga bilaabo oo ay tahay bishii 12aad ay maanta 1 tahay, annagu horta cidna ku duuli mayno, laakiin cid allaale ciddii isku soo dayda, cid allaale ciddii isku soo dayda deegaamadayada ama khaas ahaan gobolka Sanaag inta aannu Somaliland ay ka jirto cid ku soo duusha ma oggolin. Idinku shacab baad tihiin, ciidankii qarankana waa kaasoo hareeraheenni joogaa. Ciidanka qaranka waxaa ka horraynaya shacabkayaga baa ka horrayn doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku dadaalaynaa inaan anigu horta shiksi gobol kale ka soo hanjaba anigu awood uma arko. Waxaan awood iyo raganimo u arkaa ninka noogu yimaada degmada Ceerigaabo amase gobolka Sanaag noogu yimaada ayaan geesi u aqaanaa. Nin kastaana waa diyaar, shacabku waa diyaar, ciidanku waa diyaar, shacabkana annagaa ka horrayn doona. Cid kasta oo isku daydana gacan biraannu kaga jawaabi doonnaa. Haddii ciidanku ay ka soo baxeen Gooja Cadde oo iskaga soo baxeen oo ragu haysto Ceergaabayna Gooja Cadde tahay, wallaahi waa la isku baran doonaa iyo bilaahi. Aad iyo aadna waa idiin salaamay.
Ceergaabanuba gelaynaa. Dumarkii iyo maatadii Ceergaabad yaallay dheeggaa hoosena waa ka qaxeen. Aanu soo gelaynaa dee soo gala. Annagu magaaliga gawaadhidana saarantiina isku soo duubaysana baxawasta inay hoostu caagtaabe. Marka hore gobolka Sanaag baanu joognaa, xaaladiisuna waa happy. Ayaamaha waxbaa la bumbuuninaya lalaa, waxbaa qarxaya, waxbaa naga dhacaya, waxbaa sidana inama yara sogayaala dadka waalaya dhuuma halkan dee gawaarintay malaa'intay jaad cunaan bayba iska murqaamaan. Dheer Ceergaabanuba gelaynaa. Dumarkii iyo maatadii Ceergaabad yaallay dheeggaa hoosena waa ka qaxeen. Annagu waxay la qaxeen ma ogin, haddana ma ogin. Ceergaabana waa nabadaan, waa naga ku ganacsanaynaa. Waxaanu leenahay aniga haddaad leedihiin waanu soo dhaqaaqaynaa, Ceergaabaanu soo gelaynaa, dee soo gala. Annagu magaaliga gawaadhidana saarantiina isku soo duubaysana baxawasta inay hoostu caagtaabe maba dhaqaaqaan baan is leeyahay. Kaalay abadee Sanaag haddaan dee social media aan falow ku doonayn waa leef kaalayaba Ceergaabo. Haddaad dee wax isku ogeys aad wax isku haysaan ama aad wax isku ogtihiin, annagu nabad baanu haynaa, nabadiina annagaa joogna, ku ganacsanayna, ku shaqaysanayna. Waxaanu leenahay qofkaa nabad wax laybele waxay ogtahay ninka og. Annagu dee bele aan ognahay ma jirto. Haddeer waxaan leeyahay anagu waa laga fiican yahay tiktokadaas kaga stubta gawaari aan dhaqaaqaynba. 4 sanaadna lahaydeen waa soo soconnaa, miyaan imanaynba hal maalin iskeenaba qulaba